Baqaysaan?
Jeg er ikke redd.
Shaqadii aa wada, asxaabe, shaqadii saaka ayaa, asxaabe, shaqadii aa weli wadaa. Waxaan gelinayaa fadhigii kii ugu dambeeyay, ugu dheeraa, ugu adka ayaa gelinayaa. Daahyada waa aragtaan, waan bedelay, daahya cusub waa ku dhajiyey. Ciyaalkii halkan fadhiyaan oo game ku daawanayaan. Qada karin waxa weye gurigii oo ii dhex daadsan. Marti ii timaada, martina maahay, faamiligeygi, walaalahay baa ii yimi. So haddaba hooshii wadaa, haddaba dhammaad waaye. Ugu adkaaya gelinaya, kaasaa iigu adag, kaasaa ila wadaagahayaa.
Mamma, jeg går. Mamma, vi kommer til å Du vet, man kan se på
Intigu adkeeda maraya, intigu adkeeda maraya, asxaabe.
Nå.
Asxaabe, roogi waa iska tuuray, ma fahamtay? Roogi aada uu igu wasaqoobay, waa iska tuuray. Marka roogaa dalbaday Isniinta adi Talaadada meelahaas uu imaanaya. Dhaqitaankiisana wax muhiim. Harqadihii waa ka saaray, harqado nadiifaa gashtay. 6dii bilood mar ayaa waxaa ka saaraa fadhigayga harqadaha, meeshahaasna waa titiraa. Wakaas aha. Kanaa ku buufinayaa guriga. Barfuunkaana ku shubtaa guriga, noormaana kasoo iibiye. Adiga du må forberede deg godteri ma bahaleynaysaa. Halkan ciyaalka waa usii yar hagaajiyey, filmay daawanayaan. Marka halkanaa u yar habeeyey fadhiga. Haddaa idin tuso xaggan iyo xaggan waa ordeysaa. Okay, let's. Asxaabi, waxaa soo socda soo kacaa kufo. Maanta nolosheeda maalin igaga shaqo adkeed ma. 2dii duhurnimo shaqada aa bilaabay, waxaa dhameeyey hadda aa arkaysaa. Sii waa idin tusi doonaa suuliga, waa idin tusi doonaaye. Suuliga waa ii buuxaa, bustayaashii, barkimayaashii, harqadihii, gidaaradaas oo dhan waa wada dhaqay. Daahiyadii waa bedelay, gidaarka dhinaca waan dhaqay. Waxaa aleela ii dhiman TV-ga miiska saaran, ma soo jeedin. Ilaaha runta jecel, kaasna beriyaa soo jeeda insha Allah. Dee saxaabay, maanta weekendigeygii wuxuu ku bilaabmay shaqo, wuxuu ku dhammaaday shaqo, alxamdulilah. Hadda raba inaan suuliga galo oo casho iska tukado, aan meedho, kadibna aan ka dhaco. Beri salaadan wiilkayga Maxameda wuxuu ii leeyahay kubad, kubadaan geynayaa. So resultiga guriga waa kaasa. Daahiyadii maxay idinla tahay? Waa kaa waxay ugu dhacda asxaabi. Kenya kasoo gatay. Guryaha Norway waa gaagaaban yihiin baa isdhahay. Intuu la egyahay ma arkaysaa? Aada u gaaban yahay, laakiin xaggan aaba geliye. Awal wuxuu ahaa plankeyga inaan dhinacaan oo dhan ku wada xiro, aan labadaa neeta ah hadda geliyo, beeshka aanan gelinin, laakiin waxay noqotay inaan dhexda ku xiro. So halkaasay noqotay, aada u gaaban yahay. Daahyo kale wateena maka helin. Markaa inta imaadeen aada igu cuslaadeen, aada wax weyn iigu noqdeen. Marka asxaabay, dee wakaasa insha Allah. Rooga markuu ii yimaadana waa idinla soo socodsiinayaa. Anigoo u eg qof, bismillahi raxmaan, dayaca iga muuqda. Saxaabay, xaggan ma arkaysaa? Nusisay ii tahay bustayaashii adduunkii oo dhana i yaalo. Daahiyada cadcadna waan dhaqay, daahiyada ii yaaleen waaye, daahiyada iigu xirnaayeen waaye, waa dhaqay. Xilligan waa 10kii ilaa iyo 11-kaa rabaa inaan dhaqitaankooda, ma fahanteen? Waan yara shileenayaa. Waa inooya next time. Peace and love.